Deegaanka Beerxaano oon ku sugannahay hadda saaka waxaa ka dhacay waxaan aad ugu faraxno, sababtoo ah nimanka la yidhaahaa Shabaab ama Khawaariij muddo 5 bilood ah dagaal ballaaran oo dadka deegaanka iyo ciidanka dawladdaba oo iskaashanaya oo dhinaca ay kula jireen ayaa ka socday. Saaka waxaan dhihi karaa iskudayadii ay ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ay ka mid ahayd waxa ay saaka sameeyeen. Waan Ilaahay mahaddiis, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dib u xuraynta oo iskaashanaya ayaa dharbaaxa lama ilowaan ah ayaa saaka waajibkii ay lahaayeen siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynhayaa ciidanka deegaanka geesiyaasha ah iyo ciidanka dawladdaba. Waxaan leeyahay waa guul mar kastana inaad cadowga cashirada noocaan oo kale u dhigtaan. Waxaan dhihi karaa guulaha Shabaab hadda aan uga xuraynay gobolka Hiiraan qaybta bariga ayay ka mid ahayd guulaha saaka hadda ugu dambaynta oo saaka la gaaray. Annagu xaggeenna wax khasaare ah ma jiraan. Sideennaba dagaalka Shabaab lagula jiro waa jihaad. Qofka naga dhaawacmana waxaa waa si dhaqsi uu ku caafimaadaa, keena dhintana waa shahiid. Wax khasaarahoo saaka weynoo na gaaray ma jiraan, laakiinna khasaaraa la gaarsiiyey ayaga sida xaqiiqiyan ah. Dhinaca hadda webiga dhinaciisa kale oo ay ka soo tillaabeen saaka oo xala ay ka war heleen ciidamadu inay soo gudbahayaan, ayagoo taargetkii ay lahaayeen aan weli gaarinna, intay ka hor tageen ay fashiliyeen, dharbaaxa lama ilawaahna ahna ay ku gaarsiiyeen ayada lafteeda. Anka haddii Ilaah yidhaaha waxaan filaynaa in laga xurayn doono maalmaha soo socdo. Waxaan dhihi karaa marka guul ayaa laga gaaray Shabaabka dagaalka lagula jiro gobolka Hiiraan. Inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Bahdiina saxaafadda waa mahadsantihiin. Ha guulaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.